Isugu noqda, dadkaa iska ilaaliya. Dee adiga arkaya ninka halkaa ka hadlayay Sweden joogay, dacwadda lagu oogay, simply waxaa ku difaacayay dalkiisa. Lagu yidhi wuxuu wadaa violence, dagaaluu karidaya, balaayuu samaynaya. Haddii aad tashan weydaanna, qof walbana sidaasaa lagu samaynaya oo Somaliland jecel. Markaa Somalilandersku waa inay tashadaan, rag iyo dumar, rag iyo dumar waa inay tashadaan oo sidii Somaliland ay u difaaci lahayn ku tashadaan, dhinac walba la socdaan, dowladaha la joogtaan, la xidhiidha, la socda, faqashta lafteeda dacwada ka gudbiya, genocidekii gudbiya, wax walba gudbiya. Waayo cadowgu wuxuu inoogu talagalay inuu xabaal inagu wada rido. Wakaa halkaa marhayaan miskiinka halkaa ka hadlayay, waddankiisa difaacayay, waxaa lagu sameeyey waddanka arkaya. Marka waxay arkeen inaynu seexanay, mutacalimiintaa seexday, dadkii waxgaradkaabaa seexday, tuugtii iyo faqashtii iyo balaayo dhanna gudihiinay ku badantay. Waxaanad moodaysaan dad caadiya oo idinla socda amba Somalilander idiin sheeganaya beena aan DNA diisu aanay kuma jirin baa laga yaaba. Af Soomaaliga bartay, af Soomaaligunbu bartay, af Soomaaliga waqooyiga lagu Somaliland. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, waxba waxbay keentaa cibraa laga faa'iidaysto. Arrintaa ninkaa waridaa TV ku dhacday waxay idiin noqonaysaa laysan wanaagsan, inaga fadhiisan. Waxa ay samaynayaan way idinkaa arkaya. Meel walba ciddii Somaliland wax ka wada amba taageeraysa lagaga dabagelayo ilaa heerkii gaadhay idinka arkaya. Marka hala digtoonaado, hana la dadaalo, dadkana ha wada moodin. Islaamtii faqa islaam Somaliland joogtayda bergii dagaaladii makananaysaa faqashta ayay aragtay malaha niman askara, waxay tidhi: "Alla hooya guulaysta, idin kala garan mayne." Basii ku badbaadee. SNMna may odhan, faqashna may sheegin, "Alla hooya guulaysta, idin kala garan mayne" bay tiri. Markaa dadka iminka la kala garan maaye, bal dadaalo, taxadira. Dagaalo waaweyn baa xataa qurbihii ka socda. Nimankii way tashadeen, huwan tahay xafiisyadii bay ka waxay qorqorayeen hubkii ay bergidhowta xoogaagii hubka ay qabsadeen ayay serial numberkoogii plateskii qorqorayeen meesha lagu soo sameeyey. Waxyaalo badan bay ka qorqorayeen si ay ugu dacweeyaan dowladihii laga soo iibsaday amba halkii laga keenay. Ilaa heerkaasay marayaan. Marka nimankaasu waxay gaadheen in ay cidiya ku dagaalan, cidiya ku gawrac, gawrac iyo xoog, cidiya ku inay xabaalo lagu wada hubsadaan Somaliland dhammaanteed, siday xabaalo lagu ridi lahaadeen bay ku tashadeen. Marka wake up, anigu intaasaan idiin sheegaya, xaalku xaalka ciyaar maaha, hala taxadiro.
Adeer Axmed, Adeer Axmed, Waridaad waxaa ka horreeyey oo laga daba tegi waayey, oo laga daba tegi waayey laydinku markii hore qofka intaanad waxaa la yidhi doqonta intaan walba waxa aanad ku dhufan agteedaa lagu tuuraa, usha agteedaa lagu dhuftaa miyay ahayd wax saasoo kale ah ku mahmaan reer Somaliland.
Waa run.
Ha, so idinka waa laydinku eegay, inamadii nin yaryaraa baa la gowrgowracday, ala meydkoodii la jiijiiday, baa kii noolaa sida abeesada dhagax madax lagaga garaacay lagu dilay, dhagax lagu dilay. Inta la gogoostay xubnahoodii, marba in marba xubin la gogoostay, intiiba waad daawanayseen. Maad ka mudaaharadeen? Miyaad ka hadasheen? Miyaad ka dhiidhideen? Miyaad ka daba tagteen?
May.
Ha, waxaasoo dhan Waridaad waa nothing in comparisons. Even kamaynaad hadal, Halkaa waa inaynaad fadhiyo joogba diidaan, because way idiin dagaalamayaan iyakuba, waa wardaadoo kale, laakiin iyaku noloshoodii iyo dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo naftoodii iyo ruuxoodii bay idin siiyeen. So I think problemku uu ka weyn yahay intaa.
Waa dhab, waa tan waan ognahay oo waa runtaa. Se waxaad shicibka haysay waad iga ogaa banaanbaxyadii ilaa Og waa la tegey.
Adeer, banaanbaxyadaas aniga waxay ila hays aan kaa dhexgalo, adeer, raalli haw. Banaanbaxyadaa laydin sameeyey waa irbad laydinku mudayey, dowladdu idinku suuxinaysay.
Ha, waa taan sheegaya.
Waa laydin suuxinayay, adeer, ma aha mid dhab ah. Haddii ay dhab ahayd looma soo sameeyeen banaanbax noocaasa. Waxaa loo samayn lahaa banaanbaxa, lama odhan lahayn taageerada ciidamada. Waxaa la odhan lahaa banaanbaxa loo soo baxo inaad dowladda lagu banaanbaxo oo la yidhaaho meeye mas-uuliyaddii, meeday inamadayadan qoortu dhaadheere Yaryare dhalinyarada midhane iyo SNMteedii ahaa sarkaalada ciidamada?
Waa runta.
Maxaa lagu gartay inaa bartaa lagu qalqasho sida one ciid jooga ama adxi jooga?
Waa run.
Maxaa lagu ha soo irbad bay hayd laydinku mudayey ee waa inaad hurdada ka kacdaan.
Qudhaydu waa run, waan ogahay. Mid baan se kuu sheegayaa: anagu waxaanu qadarinay dee dowladduna xu dhibinay, xukuumadduna xu dhibinay, xukuumad.
Waa inaad la xisaabtantid haddaad wax u dhiibatid.
Ay dhegeyso, xukuumadday dadku u dhiibteen, ay doorteen, ay tale u dhiibteen. Ilaa iminka kamaanan quusan, waanu sugayaa, waa la sugayaa.
Adeerow, gaar xeedhiyo fandhaal kala dhaceen baad leedihiin waan sugaynaa. Maxaad sugtaan? La xisaabtama dowladda, la xisaabtama oo saddex mucaaradkaa la xisaabtama.
Waa la xisaabtami. Adigu kacdoon dhacayo dadku way ogyihiin.
Adeerow, No, dowladda khali wali. I don't care, I don't care about dowladda. Waa one party. Kuwa kale aad dowladda ku xigi lahaayeen
Ay, maxay shicibku? Shicibku waxay samayn karaan waa mudaaharaad, adeer.
Haya adeerow, berri kuwa vote-ka doonaya saddexda xisbi, saddexdaba waa inaad la xisaabtantaan. Mid kastaba waa inaad la xisaabtantaan, waa inaad u dagaalantaan si qof u dagaalamaya. Haddaan cunaha imika kugu dhagaan aan ku baktiyo, miyaan idinla dagaalamayn? Naftu markay ku qabato dee ilaa intay naftu ama aan kaca jarayo amaad iska kay celinaysid, dee igama hadhaysid. Sidaas waa inay reer Somaliland u dagaalamaan. Siyaasiyiinta iminka u fadhiya ee saddexdaas suudh xidhay all waa inaad la dagaalantaan. Xabad idinka ammaan galaa waa inaanu joogin.
Waa sida, waa sida.
Waa inaanay magaalada ku dhex nabadqab.
Waxaa ku hadlaysaa.
Kabaha waa inaad kala baxdaan kabaha, sidii Eastern European country, I can't remember, Romania baan u malaynaya inay ahayd. Waxaan ka akhristay waxay ku sameeyeen shicibkii markay heleen, mar keliya ay heleen chance u heleen, way gogoosteen. Qofba inbuu qaatay, gurigiisii la rawaxay isaga iyo gabadhiisii. Qofkii haystay waxaasoo dhan ugu wacna. Qof kastaaba in yar buu qaatay, isaga iyo gabadhiisiiba sida haadkay u feenteen. I'm so sorry, adeer Siciid, aan u dhiibo adeer Axmedo. Raalli haw Nuuriin, I'll give it to Adero and then I'll come back to you. Adeero, you health, go ahead adeer. Raalli haw adeer Axmed haddaan yara kaa dhex jiray dhowr jeer.
Wax saxaabada ku hadlaysay.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin. Waxaan u soo galay uun in waridaad laga sheekeynayo, laleeyahay waxbaa ku dhacay iyo sharci baa laga qaaday. Horta reer Somaliland waxa weeyaan inay ogaadaan in sharci iyo la iskagama qaado, la iskumana xidho. YouTuber baa tahay adduunkan. Wax dee kale unbaa ninkaa lagu haystaa ee lagu soo saaray, laakiin dee in laydi bahdilo maaha oo aad idinkoo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba joogtaan aad ka qaylisaan halkaa. Iyaguba dirty laundry bay leeyihiin oo ay ka buuxaan meel walba oo Maaragtay, markaa ayaan laydi harabsanin. Adduunkuna looyaruu leeyahay. Ninkii dibadda jooga ee maanta qaylinaya dee isagay u taalla. Ee fahmi waaye inuu adduunkani uu looyareeyo leeyahay, looyo wax lagu kala socdo. In inan yaroo maaragtay faqasha aad ka baqatid, dee anugu Somaliland dheris caynkaasa maan aqoon weligayba, maan arag. Markaa dee waxa lagu haysta anu garan maayo, laakiin de ma aha in halkaasuu YouTube wax soo gelin jiray. Adduunka cidina iskuma qabsato cidina, iyaga laftooduna dee iyagaabay naga dembi badan oo wada Isaaq bay isku dhiibeen. Dadkan aad ka cararaysaan, aad baqanaysaan, haddaad daba gashaan faylashooda, flight 13 baa ku iman jiray halkan isku wada dhiibi jiray. Markaa dee idinkuba waad dabageli kartaan oo iyagaa idinka maaragtay wada caruur aanay dhalin iyo waxay ku wada joogaan sagaal sagaal. Ilhaan baad joogto oo guursatay maaragtay walaalkeed. Marka yaan laydi bahdilin reer Somaliland, oo haddii de inankaa la xidhay, waxaa lagu xidhay dembi kale unbay kusoo heleen kolleyba.
Dee adeer, isagii baa live u hadlaya, live, isagoo live.
Hadduu hadlayo iyagu kuwa hadlaya.
Isagii baa ka sheekeynaya waxa lagu xidhay.
Annaguba soo nagaa hadlayna, bal ha noo yimaadaan. Maxaa meesha ma
Horta live dee inay been tahay aanu garan maayo, waan rumaystay.
Laakiin haya in la qayliyo maaha de in waxa
Dema wayna ogaadaa oo laga dhiidiya.
Haa, waa ragga waa la iskaga celiya. Rag maxaa la yidhi? Ragga idaa kuguma daayo. Iyagoo markaad afar mastaafurisaan aad daba gashaan, iyagaabaa wada truck driverska ka buuxa oo haayo iyo meel walo dhamiba wada sagaal driver license aan lahayn bay ku wada wadaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad research samaysaan ood marka intaasumaan usoo galay. Waad mahadsantii.
Aniga intaasun baan sheegayay, isku ujeedun bay dhahay.
Waxaan rabaa inaan tusiyo hadda, Sarah, look at the consequences. Somaliland markay diiday inay sheegto maadaama wax kale ay dadaysa, okay? Somaliland maadaama ay sheegin waxa meesha ka dhacay, inuu war criminals, war crimes inuu ka dhacay meesha. Torture waa war crimes, dambiyaasha caalamka ugu sareeya. Kuwii geystay oo dad lacagta dirayay oo waxaan ku faraxsanaa aa maxkamad geynaya. You see the consequences? This is the consequences. Dowlad dhan oo qarinaysa war crimes. The Isaaq genocide way qarisay, kaasoonu garanaynaa. Maantadan xaadirka on social media soo geliyeen dad ay qalayaan. Kuwii waxaan geysanaya, waxaan ku farxay, waxaan faangaraynayay incitement to genocide and war crimes, adiga ku geynaya maxkamadda. Marka ii sheega, maxaa ku harsan markaas? When are we gonna be honest with ourselves? Maxaa ku harsan? Ya dadkan sidan u bareeraya, why? Can anybody tell me why ay sidan ugu bareereen? Waa criminals, these people. Yani, I don't understand. Meeshan waalidana laga joojiyo. Waxan waa de shicibka Somaliland, dowladda Somaliland waa isku wada midkii. Waridaad waxa la rabay inuu yidhaahdo, "Oh, aniga waxaan igu qabsateen kuwan dadka qalqalaya. Look, they incite to genocide here. This is how they do things." Waa very easy to verify these videos. This is how you cadaanka inaad ku tirahdid waxan waa terrorist, anigana kanaad igu haysataa ku waxaan ay sameeyaan dadkan. With this evidence, warqadaha kasoo qaato Somaliland, dowladda Somaliland ay u istaagto, laakiin I know they are not gonna do it. So istabera, cida ka baqataan meeshan ma jirto. Faqash are animals, they are criminals. Kulligood ku tuura meesha maxkamadda and hire lawyers, man. Anaka lacagta mii gurayna.
Saaray kama hadlayno. We live in Faqash Central. Faqash Central waa America. Bal uskud meeshan marmarayo a iraadaan waxaanu ku geynaynaa maxkamad, a iraadaan de aan u bareeraan. Meeshan aan joognay ka buuxan dadkan aan u bareeraan. Tuke so ma aha muu joogin, so nin muu geynin Tuke meeshan. De faqashta America joogta aan u bareedho. Let's see waxa ku dhaci doona.
Ma meesha edna awareness uman u jeednaa in dadku la socdo oo la isbaraarujiyo waxaasaa jira. Waxaynu dhacay de waan ognahay. Aniga xaggayga de Somaliland dee xukuumaddii aanu dooranay ayaa tala bixin iyo arrin laga sugayaa iyo la xisaabtan. Waa kuwa aan hadal laga helin ilaa imika. Dadkuna saasun baan isku weydiinaa mar walba, ma waxaan dhacay waa maxay, waxaan maxaa loo hadlilaayay? Cid ka hadlasa kuwa mucaarida iyo muxaafid madaxweyne dhammaaba la laayay meel ay leejaan inuu nool yahay inuu dhintay war iyo wacaal adeeg. Marka wuxuumaan dadka shicibku waa dad dee meelo kala degan, taaga xukuumaddii Somaliland bay aaminsan yihiin, ay war ka sugayaan. Marka waxaanaynu ka hadlanaa amba waxyaalahan dhacaya amba qurbaha ka dhacaan amba warkaa ka dhacaan waa baraarujin si loo baraarugo oo looga taxadiro, macnihii inuu qofku siday dad khayrkaa u shaqaysanayaan si ka wanaagsan iyo si ka badan inuu shaqaysid oo adigii action qofkiinu la yimaado. Hadal dheehaama lagama buuxso. Rag baa shaqaysanaya inay xabaal kugu guraan bay ugu talagaleen. Gaal iyo islaam meeshii ay kaa dacweyn karaan bay doonayaan kaa dacweeyaan, ku baabi'iyaan, gudana iskaba daaba wixii ay ka sameeyeen.
Annaka ka ogolaanay, yacni iyaku maxay dadka dhaamaan? So anaku maanu siinin this opportunity.
Haa.
Wadankaaga ku baanaysa faqashta, wadankaaga meed ka ereyda. America markay isqabsadaan kuwan la yidhahdo China, ardaydooday ka taxriyaan meeshan. Kadhalika Raashiyaanka iyakana way joogaan meel ka. Is there any tit for tat? Waa maya. They come without visa. Arag, waa ishana naga arkay. It's because hadda waridaad muxuu u qaqaylinaya? Muu soo galo Twitter, munoo noo sheego waxa meesha ka jira. War even aduu yahay dambiile, dee kuwan kalena au sheego. Waa dadkan, these people have funded war crimes. Kaas miyuu sheegay mise dee gobnimadii nacnacdii meesha la fadhiistay? Dadkan hadda isaga meeshan geynaya, so SSC ma taageersana. SSC so terror group ma aha. I don't understand, adeer, waxaan ka hadlayno. Miyuu sheegay dadkan isoo dacweeyey dad la qalqalayo ay la jiraan, ay dadkii qalqalayay dadka ay? Marka muxuu isagu cabanayaa? Dee iska celiyo mise anaka noo imaado, mise tell him dee cabaadka naga joojiyo, we don't wanna hear cabaadkiina.
Wax yar aan soo yaro galo عشان aniga un
Waan ka baxay. Isbaraarujintaasi maan uga jeedaa in la is ogaado oo in laynagu soo maqan yahay guda iyo dibadba la dadaalo, wax laysku sheego, la wada tashado. Waa intaas maan uga jeedaa.
Waa runta, Dahabshiil ay daba galeen. I saw a document ay soo saareen shalayto, ay yidhaahdeen Dahabshiil qabiilkiisa un u wax siiyaa. Manu naqaano qofkan waxaan qoray. Eeg, Dahabshiil oo iyaka u niikiya waxay soo qoreen warqad, waxay yidhaahdeen Dahabshiil qabiilkiisa un uu wax siiyaa, democracyga Somaliland waxna kama jiraan. Waxa lagu sheegaa international communityga. Arag meesha lanaga soo galayo, even queeni dee iyaka uu jajabsanaa. Marka waxaan eegay qaranka, listen to this, waxaa jira email ku taxan warqadaas ay qoreen. Emailka markaan waan u jawaabay, waxaan gartay emailkaas in waxna ka jirin, waa a fake email. Iyaku maxay sameeyaan? International communityga ay ka ashtakeen, wax walba way qoraan. Adigu may ka daba tagtaa? Waa maya. Dahabshiil sokan habeen iyo maalin u sujooda reer Soomaaliya, waa kan day ka daba tageen.
This is how these people do things. Waa fascist, kuma kala jeclaa.
May hala toosu weeyaan murtida meesha oo hala is ogaado, hala taxadiro. Nimankii dadaal badan iyo dhibaato badan iyo dabin badan iyo sidii inoo baabiin lahaayeen bay guda iyo dibadba. Marka waa in la toosaa.
Nooriin meeday? Menaga tagtay Nooriin? Maanta dhanayna sugaysay, disrespectan ku samaynay. Meeday Nooriin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adnay. Ku socdaa walaalo?
Ku soco.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin. Adna especially waan ku salaamay. Adna telefoonkii War Idaad waxaan kuugu soo qoray Barwaaqo seerkeeda. Hadday nimada u baahan yihiin xataa waa siin kartaa. Marka waxaan ka hadli doonaa insha Allah sida ay nimankani usoo dadka u ugaarsanayaan. Marka inanba hadeertoo ka hadlayay Hawd Seferia, sidii ay may garanaysaye. Wuxuu yidhi iyagu way is haysteen, askarnimaday doonayeen is qoraan, way is haysteen, iyagu way is urursadeen, laakiin dadka halkaa degan iyagu way kala qaybsanaayeen ayuu yidhi. Maraan idiin soo galay inan baa ka hadlayay systemkaas. Wuxuu yidhi iminka inay is urursadaan, come together ay sameeyaan mooyaane, markii hore reer kasta wuu kala qaybsan yahay, laakiin ayaga oo halkaa degan way is urursadeen. Waa same as now ay Somaliland ku hayaan. Somaliland iminka sidaasay u kala firiqsan tahay, so marba mid bay meel ku ataagayaan oo kala soo baxayaan. So iminka War Idaad bay ataageen. Dahabshiilla waxba kuma aha inay dacweeyaan oo jid u soo maraan. Haddii maxoolay ku leeyihiin Dahabshiil, haddii ciddu doono oo ninka private-ka ahi, businesska ahi madaxa bannaan, haddana ninka saasa waxay doonayaan inay khadka ka saaraan, inay maxay haytay dacweeyaan, inay u maraan ilaa iyo United Nation. Hadaday waxweeye xabad xabad bay sidaa u ugaarsanayaan. Maxay ugu ugaarsanayaan sidaas? Leeno iyagu way is haystaan, ma kala feeqsana, way meel meel bay ka wada duulayaan. War Idaad wuxuu degan yahay Sweden. Markaa Yurubkaas, Scandinaviakaas, iyagu waxay leeyihiin system u gaara oo ka duwan sida wadanada ku hadla Englishka. Systemkaas one computer buu wadanku leeyahay. Qofka haddii lagu soo qabto been intiisii, kelmad yaroo beenoo intii ka duwan, iyagu waa intaasay wax way ka dhigayaan oo dareensiinayaan. Balse marka iyaga loo eego, maxay hatay, nimankan cadowga ah wax weyn oo ay ka sheegeen ma jirto. Intaa yara uu sheegay markii la wareystay ee uu yidhi garaado isimo, waa very simple marka iyaga waxay sameeyeen loo eego. Laakiin iyagu waxay sameeyeen miyaan u dhaqaaqnay oo dacweynay oo dabagallay? Waa maya. Laakiin haddii ay ogaan lahaayeen sida aadnaba iminka sheegaysay leedahay dowladda hadday markii dhibatani socotay aan haysan lahayn weriyayaal codkooda meel dheer gaarsiiya, ama la arki lahaa dowlad awood leh oo meesha ka Weriya u joogo oo dagaalkaasina ku socdo, oo dowlad markay dagaalamayso, weydinka arkay Ukraine markay dagaalamayaan, weriyaa dhex taagan. Weriyahaas ayaa gudbiya wrong and right, waxay wadankaasi halkaas dhibta ka jirta. Weriyahaasi wuxuu gudbin lahaa in ciidanka halkaa jooga Somaliland uu yahay peace armies, uu dadkiisii ilaalinayo, oo maad garanaysaa ay dadka kusoo duulay aanay u dagaalamay sidii maxay hatay enemy armies, ay u dagaalamayaan peace armies. Bilad geesi bay ku heli lahaayeen haddii la bixin lahaa warbixintooda. Laakiin iminkana war idaadoo kale oo la qabtay ayay warbixintaasi safe u noqon lahayd, badbaadin lahayd, waa xog lasii ogaabay noqon lahayd, adduunka kusii ogaa oo kusii faaftay ayay noqon lahayd. Qofku markaa waxweeyaan hadduu haysto wax barbar taagan, marnaba kuma soo degdegayo cadowga. Ina yar oo YouTubele ah majir waddankaas ka yimi, oo maad garanaysaa miidiyahaba ku jiray 4 sano, oo maad garanaysaa Dani u yeedhay oo duubay wixii meeshaa ka socday ama qoray, ayaa waxaa loo dhiibay in warbixina. Siduu u ordayay wuxuu tegay Heeg. "Waan guddoomay," buu yidhi, "waan dhiibay," buu yidhi. Yaa khalad iyo saxba wuxuu doono ha guree, "Waan gudbiyo, waan dhiibay," buu yidhi. Yaa halkaas u yeeray ee hawshaas la qabadsiiyey ee waxaasoo dhan maxay ta barbar galay ee taageeray ee waday? Dee gobolkii xunka ahaayuu kasoo jeeday uu tegey baa waxay iska dhigeen dowlad. Talabaad wuxuu kaloo banaanka ugu tegey qurbihii raggan maafiyada ahi maxay tahay G21 oo garabka hayay, laakiin asaga u dhiibay, laakiin wuxuu arkayay barbar taagan. Haddaba waxaan ula jeedaa weriyahaasi waxay noqon lahayd warbixin seefgaraynaya dadka kasoo jeeda Somaliland berri ka maalin hadday wax ku yimaadaan iminka. Marka qofku wuxuu noqonaya haddii kaleto geesi garab waayey. Weriyahaas dhan ee la ciiray ee la aamusiiyey, yaa aamusiiyey? Yaa haysta warfaafinta gobolkan lala dagaalamayay? Ninkoodii uunbaa haysta. Waybuu aamusiyey weri maxay tahay isgaarsiinta? Waybuu weriyaasha u aamusiyey? Halkaa haddaan iminka ka hadlo, waxaa la odhanayaa a reerka halka dega qoloqolaha soo qaadin, waa reerka halkaa dega, way ina raacsan yihiin, laakiin argagixisa inagu soo orotay. Laakiin iyagu sidaa ma odhanayaan, kuma doonino, ma idin doonayno ayay leeyihiin. Aniga laakiin markaan runta sheego ku yidhaahdo dadkaasi nama doonayaan, kuwayna la joogaana maxay doonayaane siyaasadda. Okay, dhinaca kale uga wareeg. Waxaa jiray maxay tahay inamo lagu soo caddeeyey inay Wajaale ku lahaayeen gacan, saacado yar la hayay, la sii daayey. Maantadan aan idila hadlayo ku sawirnaa miidiyaha iyagoo ciidankiya, haddana lagu caddeeyey inay dadkii askartii dilayeen, madaxa ka dilayeen, googoosanayeen, mindi la dhacayeen. Waa la sii daayey. That's very, very, very shy. So kuwaasiba jooga. So haddii kii war idaad ka soo horjeeday loo qaban waayey ama loo qaban waayey inanka ciidankaahi furadda jooga, muu cadowgiisu baqaya? Maya. Waxaweye labada dhinacba bal idinku isla eega labada dhinac. Ma ciidan, ma dadku ma confuse ba, ma dowladda ma? I am still dadka taas ayaa waxay ka dhigtay wax inuu dadki sayla noqdo oo yidhahdaan maxaa khaldan, maxaa khaldan in la yidhaahdo, inuu dadkii kala baxo waxa lala dagaalamaya waxa kale oo aan la odhan isla markiiba waa Somalilander, qabiil ahaan ha ku taghoorina, yaan la taabanin.
Mise inuu wadanka yiraahdo noqdo wadan power leh? Anigu ilaa iyo intii Laascaanood loo dagaalamaya waxaan lahaa wadankani power ha noqdo, adduunka ayaa jeclaanaya. Adduunka ayaa ku jeclaanaya markaad noqoto wadan power leh. Laakiin moora aad dusdusto oo gacan bidixayso oo tiraahda, maxay hatay, don't say that, Laascaanood waa sidaas. Haddii la qabto uu gacan ku dhiigla yahay oo ciidankii la dagaalamayo kasoo horjeeda la sii daynayo, laleeyahay dee wadankiiba u dhashay, kan kusoo duulay dhinacaa ka yimi, Soomaali weynun ha la qabto. Maxaa kala wadaa? Enemy waa enemy, enemy waa enemy. Ha ii kala doori, ciilaha ku dilin ciidankii uu la dagaalamaya kasoo horjeeda. Maxaabiis baan qabsanay, waa la suuba salaaxay. Opposite kuweyni maxaa lagu sameeyey? Marka ma dadku, anigu gudaha iyo dibadda waan soo eegay, dadka waxay ku jiraan waxbaa khaldan bay leeyihiin. Dadka gudaha, shacabkeenaas halkaa jooga Somaliland, way samayn karaan adnay waxaanaynu doonayno aynu ka hadlayno, way samayn karaan. Kay soo qabtaba way samayn kari lahayn. Kuwa gudaha degan wadanka gudihiisa way samayn kari lahaayeen, way gowraci kari lahaayeen. Laakiin si markaan arko anigu aad baan, maxay hatay, u dareemayaa waxay matalayaan qaabkii inay dowladu xukunto. That's good, yaan lagu diidin. Qaabkii dowladnimada ayay shacabkaasi marayaan, laakiin dowladdii ayaa riiqantay, powerkeedii riiqantay. Marka aanu qaabka shacabka u soconayn qaab bilaa dowladda aw shacabku aanu u soconayn, waa sida Soomaaliya, waa sida dowladda uu Xasan Sheekh ka yahay madaxweynaha, waa sida ay noogu soo duulayaan, loo qamaantay la mooday ee noogu soo yaacayaan, ee qaar ka soo yaacayaan Kismaayo, qaar ka soo yaacayaan Muqdisho, ciidanka dhexdiisii aanu maamuli karayn oo kantarooli karayn. Qaabkaasi waa qaab bilaa dowladda waxash ah, waa qaab xun. Waxweeyaan, maxay hatay, maaha wax la joojin karo, mana joojin karo kii haystay. Halkaa waxaa ka muuqataa dad kugu soo qabaamaya sida anamiga, ma garatay, oo soo yaacaya oo aan lahayn xeer qabta. Bal haddaday markaa kuweena waxaan ku ammaanayaa waxay u socdaan qaabkii dowladnimo. Waa iyada oo maanta intay Boorama qaxdo ku qamaantaa Muqdishiyo, maxay hatay, Soomaali weyn oo u dagaal tagaan oo aanu la hadlayn madaxweynaheenuna. Wad noocaas oo kaleeto bay u socdaan, laakiin ma samayn karaan. Shacabku waa shacab wanaagsan, wuxuu ku taagan yihiin. Anigu markaan eegay qaabkii dowladnimo ee loo rabeeyey siyaasadnimo, dhibta waxay ka socotaa dowladdeena ayaa rulekii dowladnimo aan muuqan, powerkii dowladnimo aan muuqan, shacabkeeda ka gelisay godob, gelisay circle, ayna kala garanaynin keebaa cadowgood oo keebaan cadowgood ahayn, ayna power u lahayn iyagoo respect siinaya dowladooda, keebaa iska celisaan, keebaa isku sii daysan. Haatan iyo war idaad hawshani waxay u taalaa diasporadeena, cid kale uma taalo, haddii lawyer loo qabanayo iyo haddii kaleba. Khayr baan idin rajeeyay.
Nooriin walaalo, soo dhawow, raali naga ahaw Nooriin, I'm really sorry. Ku soco walaalo.
La adna salaadan rabay inaan tukado, saas baan u baxay. Markii salaadan salaatul cisha baan tuktuday, yara degdegay, saas baan u baxay, bas waa caadi, dhibaata ma jirto. Daad maalin waan dhegeystay maanta, waan dhegeystay marba video baan arkay, interview lala sameeyey, markaa waan dhegeystay. Horta muu calaacalaynin, mu odhan waxbana mu odhan. Wuxuu yidhi maalin beri dhaweyd dacwad baa la ii keenay. Kadib dacwadda markii la ii keenayna waan tegey. Markaan u tegey waxaa lagu yidhi maxkamad baad leedahay, maxkamadaad ku ogaan doontaa.
Kadib wuxuu yidhi markii ay maxkamaddii ii gaadhay, maxkamaddii baan tegey. Markii maxkamaddii tegey, waxaa laygu yidhi sharcigii baa lagaa qaaday. Deedna markaan ka idhi sharciga maxaa la iga qaaday, waxaa laygu yidhi waxaad rabtaa, waxaa lagugu soo dacweeyey inaad rabtid wixii adigu aad markaad xaggan timid ka cabanaysay ee aad tiri waddankaygiibuu igu soo helay ayaa rabtaa inaad waddankana ka samaysid. Marka waxa ayaa naloo sheegay, ayaa na soo gaadhay. Deedna wuxuu yidhi, waan weydiiyey, waxaan ku idhi yani maxaa daliila? Marka wuxuu yidhi waxaa lay tusay video markii waxaan Laasacaanood iyo waxaasa wax video ayaa lay tusay buu yidhi. Oo videogana wuxuu yidhi wax caynkaas dee kuma jiraan, waa caadi, already videoyadu soo din jiray, waa wax iska caadiya yani. Marka wuxuu yidhi videogaasa lay tusay. Kadib waxaa lagu yidhi inaan anigu sidii isagu intuu dad sameeyo uu dadka isku dirayo oo kale baa laygu soo ashkateeyey buu yidhi. Kadibna maxay ahayd, wuxuu yidhi mar horena wuxuu yidhi waxaa dhacday ciyaalkayga ayaa wuxuu yidhi ayaa wuxuu yidhi maalin gabadhayda waxay ciyaalka iskuulka geynaysay, baska iskuulka ka tegey, deedna bas bayran la raacday. Marka wuxuu yidhi bas marka la raacday xaggaas baa lagu helayo, way inay dilaan bay rabeen, bas Ilaahay baa ka nabadgeliyey. Ta kale wuxuu yidhi anigu inta badan markaan baxayo ma kaxaysto ciyaalkayga iyo ma kaxeeyo, waayo waxa markasta waxaan ku talagalaa in haddii dagaal laygu soo qaado. Mana yaqaanaan buu yidhi Soomaalida, anigu ma dhex galo, xataa kuwa xaafadda ila degan ima yaqaanaan, laakiin dee waa iminka waxaas uun ay ku eegteen. Ta kale wuxuu yidhi waxaan sameynayaa maxkamad baan gelayaa, lawyer baan qabsanayaa, maxkamad baan gelayaa, dee arrinkaasaan sameynaya. Kadib waxay ku yidhaahdeen dowladda cidlay kaala soo xidhiidhay? Haa buu yidhi, waa laygala soo hadlay, waa layla soo hadlay buu yidhi, waa layla soo xidhiidhay. Marka waxa ugu muhiimsan inuu lawyer qabsado, uu lawyer samaysto. Laakiin runtii isaga wuxuu yidhi anigu wax kasta ha ahaato ma ihi qof isbedelaya, manuu calaacalayn, waxbana mu lahayn. Tanna wuxuu yidhi dhibtanna iminka aniga intaasoo dhan way igu socotay, mar walba waan is ilaalinayay, laakiin dee wuxuu yidhi tan unbaa imika, wuxuu yidhi dacwadan unbaa imika ay soo saareen. Marka yani si fiican buu u hadlay. Insha Allah Ilaahay yani sidiisa ha ahaato oo lawyer fiican iyo waxaa hadduu helo, kolley dee cid la talisiya waxaana u baahan yahay. Bas waxa muhiim ah in lawyer fiican iyo waxaa hadduu helo in uu maxay ahayday uu dacwadiisa ku socdo, insha Allah wax walba kastaaba u hagaagayaan, waayo way dulmiyayaan, yani waa been, isagoo dad iskuma direen, waxbana mu sameynaynin. Bas intaa un baan wuxuu
Isaga ma aha dhibaatadu, waxaan waxay sameeyeen cidda samaynaysa.
Walaalo. Iisoo dir the link, Noreen, please. I don't see that, and I don't watch much. Ma garanayo where to find it on Somali TVs. I don't watch much.
Waxaan ku yidhi Ba waxaad doonaysaan taa wariraa?
Ha adeerato waridaad bay doonaysaa.
Anaa idiin soo wada diraa iminka.
Okay, haddaad imika gacanta ku haysid soo dir, anigu imika kuma hayo. Okay.
Waayaan markaas idin soo diraysa.
Nuuriney, walaalo khayr qabtay, waxaa jirta, jasaakum Allah khayran, waxaa jirta looyarka iminka ma mawduuciisani ma weyna war idaad, waayo looyarka loo qabtaa wuxuu kula dacwiyaya wixii aynaka ay kuwii kasoo horjeeday ee Jeer Maryam walba jooga, iyaga laftigoodu ay duubeen oo iyagu weliba ay dagaal ku jireen, ayaa looyarka iminka loo qabtaa hordhigaya looyarkaas liqsi buuna kaga garhelayaa, because waa waxyaalaha aan leeyahay haddii warbaahinteena, wariyaasheena markaynu dagaalamaynay, warbixintii samihii badnaa aan sameynaynay, dulqaadkii la fidin lahaa, la bixin lahaa, waa waxyaalaha badbaadin lahaa baan u jeeda dadkaas oo kaleeto, taasoo kaleeto ayaa ku fiicnan. Laakiin wariyahan anigu waxaan maqlay waxaa la duldhigay lacag, maxay haytay, ciidaa ka badan. Soo waad aragtaa inuu maxay tahay looyarkani baan u jeedaa lacag baa la duldhigay. Soo waad aragtaa in qofkan layska soo qabtay, layska soo xiday, ee waxaaba meesha ku jirtaba Swedenayba wax yar oo been ah haddii qofkaas iminka xataa haddii sharcigiisa anigu maxay haytay ma hubo, waa baasboorkii weynaa, laakiin hadday wax yar ka khaldamaan iminka kelmadan ay leeyihiin maxay haytay waa waxaad adiguba usoo carartay, yacni wixii ayaabay ah isagiibaaba sii dulmano oo wuxuu kusoo cararay de waxa weeyaan dadkii nala dagaalamaya haddana again nala dagaalamaya. So taabaaba usii noqonaysa markhaati looyarka iminka loo qabto. Marka wax sii rida maaha, waa in looyar un loo qabtaa, asaga ayaa dacwiyaya looyarkaasi.